Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, muuqaalka iga sugayseen ugu dambeyn waa kana. Before oo 4 bil ada 5 bil inay kasoo wareegataa umaleynaa, ma hubo, laakiin horta 4 bil way ka badan tahay, laakiin 5 bil kama yaro kasoo wareegatay ahayd markay qaadanay saliidan. Timaheeda way dabnaayeen, koley waa ujeedinaysay oo isugu bahalkeysan yihiin, mafahante, iskugu dhex jiraan. Marka insha Allah aftergana waa arkaysaan. Hadda beforegi waa isaanay ahayd markay qaadanaysay. Videogan mobilkeeda oogaga duubay, ayada markaas haysatay. Ani markii dambe afterga, laakiin ani gacanteeda ku duubay oona u hagaajiyey oo timahan anaa u fooniyey ahayd. Waa sidaan horeba idinkugu sheegay. Marka before iyo aftergii waaye. Insha Allah kuley ka bogasho wacan. Avocado oil wax laga qaban karo maahan, saliid seeke ah oo pure ah oo yacni saliid lagu lamaaniyay aysan ahayn waaye. Waxyaalo badan dadka madax xanuunka qabo, kuley abaayin badan oo hadda YouTube-keygana ku xiran oona qaar xitaa youtubere ah way jiraan oo madax xanuun dartiisa un u gato, oo madax xanuunka maasha Allah markay gateen oo isticmaaleen, wax ugu horeeyo, calaamadaha ugu horeeya ay kasoo hadleen uu ahaa madax xanuun uu ka daaweeyey oo kaga fiicnaadeen, maasha Allah. Markii ay soo dhaqday oo ii keensatana waa kana. Maadaama sarwaal gaaban ugu jiran, waxaan dhahay diracaas iskaga dabool. Diraciiga soo qabtaan dhahay, bal iskaga dabool, wax oo si ah uma dabala hortagi karnay, ma fahante? Marka qofka hadduu Muslim ahayn xitaa inaa adiga dareensiin kartida fiican in oo lis asturo inay fiican tahay. Waa intaas qofkaas qalbigiisa iyo qulubtiisa uu Ilaahay bedelo. Marka madaxeeda maasha Allah agoolkii waxyaalihii dhan nadiifay ka tahay, ma fahanteen? Timaheedan dadka aadka tinta tuulka u ah waaye, yacni tinta oo badan oo aadka isugu dhex jirto. Marka dee waa kana aftergii, laakiin hadda way un soo dhaqday, xoogo saliidaan usii mariyey intaan fooniyaa ku bilaabin, saliidaa sii mariyey, maadaama xoogoo tinta kaamirada inay idin jilcinayso waa macquul, laakiin tinta aad uma jilcino, laakiin xoogaha soft way noqotay. Laakiin runtaa Rabbi kugu jecel, ma fahante? Aad uma jilcano, laakiin tin oo normal oo la qaadan karo waa, ma fahanteen? Oo magaalada lagu mari karo, ma fahanteen? Intaan inta hadda ayada aan soo diyaariyey inaan u mariyo waa kaasoo ujeediin. Hadda tan waaba hadda gacanta kasoo qaada waaye, sida seeka u tahay ay u culus tahay. Haddii qof wax garad aad tahayne, saliidaha oo saliidaha lagula darin oo saliidaha oo sideeda pure ka ah waxaa lagu garanaya waxaa waaye culeys waaye. Saliid khafiif ah ma ahan, waa saliid aad u culus oo maxaa la dhahaa aad u adag waaye. Maasha Allah, koley waxtarkeeda ka arki doontaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka saliidaha seekada ah oo wax lagu darin aaba ah, calaamadaha lagu garto inay saliidda culus tahay, aysan khafiif ahayn. Saliidda inay sida green u tahay ujeedaa oo culus tahay. Ilaaha iga haayo inaan wax ku daro. Dad badan ah maxay dacaayada magaalada dadka u gelinayo, laakiin qof walba si Ilaahaygiisa soo ani yacni adi quluubtayda kuma jirtid markaa sameynayan, adi lama joogtid qolkayga aan ku sameynayo, adi ilama deganid. Soo marka inaad dambaawdid waa laga qurux badan yahay. Saliideedana waxtarkeeda kulli waxaa ka sheekeyn kara oo keliya qofkii gato oo qaatay oo soo isticmaalay unbaa natiijadeeda ka sheekeyn kara. Kama sheekeyn karo qof kaleeto aanan ogeyn, ma fahantay? Soo marka inaad dambaawdid xoogo waa laga qurux badan yahay. Aqradaada ha ku seegin waxaad ogeen. Mar walbo annaga hadaa dumar nahay waa iska hadalnaa, inaan hadalno way noo fududahay, ma fahante? Soo marka inaa iska hadashid xogo waa laga qurux badan yahay. Aakhiradaada ilaasho, fahanteen? Aakhiradiina ilaashada. Koley inta wanaagsan halhalka xun waxaa lagu ilaabaa kumanaanka qof ee wanaagsan oo saliida gato, maasha Allah, oo haddana markay gataan qofba qof kaleeto igu soo xiro. Marka aad oo mahadsantihiin dhammaantiina. Tintii waatana waa soo fooneeyey xogaho, yani zaaidkaasna uma dhaadheero, zaaid uma jilcanaanin, laakiin de uma dhalanin inay tinaheeda dadka timaha jilacan uma dhalanin sooma. Laakiin saliidda maasha Allah aaday u caawisay. Kuley dadka Kenyaanka dadka la dhaqmo unbaa garan karo wax ay wax faa'iido ka arkeen unbay ku noqnoqonayaan moogi, wax aysan wax kasoo faa'iidin kuma noqonayaan, lacagna iskagama khasaarinayaan. Dadkii wadankan ku nool oo Kenyaanka dhex galay oo la dhex nool oo la dhaqan bartay unbaa fahmi kara dadkaas iyo lacagta.
isku dhintaan, ma fahante? Wax aysan wax ka faa-idin yacni kuma bahalkiyoobayaan. Haddaani maalintay baranaysay waa maalintii oo muuqaal haddaa xasuustiin, gabadhii hore ii shaqeyn jirtay maraan video kasoo sameynayay. Markaas maxay ahayto ay aragtay kowdii hore, waxay ogeed ayadoo kusoo dabanayso burukada, gadaal dambe burukada ayadoo iska dhaaftay oo tinteedii taakiir intay ku xirato sus usii deysanaysa ay aragtay. Markaasay la sheekeysatay, way weydiisay, waxay tiri, "Maxaa waay saliida timahaaga way ku dheeraatay?" Marka waxay tiri gabadhaa u shaqeeya saliid gado, saas ugu saliidaasa isticmaalaa. And then saliidii sidii ay ku aragtay, waxay tiri, "Aniga ku shilin ma gadan kari." Inaa muuqaal xitaa idinku sheega umalina idin dhaha dadka Kenyaanka inta badan dartooda caagan yarka 500 la gado ama $5 la gado u keenay, laakiin Soomaali ilaa hadda qof oo caagaas yarka gadatay ma arkin. Inta badan gabdhaha, maasha Allah, waxay gataan caaga weynka oo maxaa la dhahaa oo 1000 shilin ilaa ekal oo 2000. Dhammaan horta waa u mahadcelinaya abaayooyinka ku xiran saliideeda oo bil walba qaato. Kulli gabdhaha maalinta bilaabaya ilaa hadda igu xiran oo bil walbo, xitaa ayagoo aan isoo wicin lacagta ay soo diraan, kadib messageka isoo forward gareyn, ay dhahaan, "Ladan, maxaa la dhahaa, waa kaasaa lacagta, messagekaasa kuusoo diray, saliidda iisoo dhiib." Walaahi maasha Allah, gabdhaha waxay igu xiran yihiin bishaan bilaabay ilaa hadda waxaa umaleynaa 7 bilood inay tahay. 7daas bilood gabdhaa qaato saliideyda, kuwa 4 bilood waaye, kuwa ugu yar waa 3 bilood, kuwa waa 5 bilood. Maasha Allah, dhammaan aada u mahadcelina abaayooyinkaas. Horta abaalkooda waxaan ku gudo ma aqaani. Maalintii sanad xiraan intay saliidda ku xiran yihiin, ma fahanteen, hadiyada iga mudan yihiin, ayagoo weliba filaynin, ayagoo YouTube loo soo gelinin oon lehinin bakhtiyaa nasiib waa qabsa, ayadoo lehinin qoftaan Ibtisaam waay, ma fahanteen. Waley habarteeda la shaqeynaysa, ayadana waxay leedahay, "Keen timahaas adi yeeloosa, anana kaa dabiya yeelaa." Islaanka islaameeda dhiboona labadeenabo, Ilaahay hanoo diisto. Kuley ilmaha waa iska taqaanay horta, siiba gabar haddaa dhashay, haddaa gabar hooyo u tahay wax walbo fahmi karta. Gabar waxay jecel yihiin wixii hooyada qabanaysa. Haddaa kareen marsanaysid waa lagu soo ag fariisana, ani gacanta iyo marya lagu leeyahay. Marka anaad waaba bartaba, marka ani wax inaan marsado soo qaato, faasiliinta usoo qaadaa. Faasiliinta yacni caaga weynka oo ilmaha kareenka loo baray markii loo qabeeyo, kaasaa isoo ag dhigaa. Markay gacanta soo taagtay kaasaa gacanta u saara, markaasaa lugaha muq lagu siisanaa, soksaa la gashanaa, kaaliska arag naag is nadiifinayso. Marka Ilaah hanoo deysto, intaa haysanin Ilaaha siiyo. Mar walbo inaan isku duceyno si qalbi furnaan eh, aan isku dhahno Ilaahay qof walba meeshuu ka baahi qabo Ilaahay ka baahi tiro. Inaan mar walba isku duceyno waa waajib. Marka dhammaantiinana waa mahadsantihiin. Kuley dad maanta aan mahadcelintooda inta kusoo koobi karo ma tihiin, dad maanta aan magacooda iyo yacni dartooda aan wax ku ahay aad tihiin. Haddii oo maxaa la dhahaa viewska YouTube-ka uu hooseeyo, waxaa ka badan faa-iida badan oo dhinaca saliidda ay iga soo gelinaysiin. Aada u mahadsantihiin, wallaahi idinkagama xumi. Haddii dadka qaar oon go-aanka lahayn oo yacni aadka u yacni dad waxaa jira daciifiin. Daciif markaa ku dhahay waxaan ka wada dad oo aan adkeysi lahayn nolosha, aan u adkeysan karin, aan isdhehayn, aana yacni ku fikiraynin maanta haddii adi aa hoos joogtid beri koraa tahay, kora ahaan doontaa. Aan taas ku xisaabtamayn. Haddaan ahaan lahay mar hore aan YouTube-ka iska dayn lahaa, laakiin alxamdulilah iimaankayga intaas wuu ka weyn yahay. Ilaahay hanoo ziyaadiyo mar walba iimaanka. Maanta haddii hoos aa joogtid, waxaa ogaataa beri inaad dabaqada sare aa gaaraysid. Soo marka waxweyn ma aha noloshan, kii maanta aan yani dabaqadaas joogin beriu gaaraya. Soo marka alxamdulilah, alshukrillah. Waxaa aaminsanahay qadarta Rabbi wax walba inay ku dhacaan. Ilaahay wuu awoodaa hadda isla maanta gudaheeda inuu halkan video 100,000 ilaa 200,000 oo qof uu gaarsiiyo, asagoon qof bini aadan ay share garaynin, asagoo qof bini aadanina wax ku sameynin. So wax walba waa Ilaahay qadartiisa. Alxamdulilah, alshukrulah, mar walba Ilahay qadartiisa waa ku faraxsanahay. So idinkana waa idin mahad celinaya, waayo 200 ilaa 300 ilaa 400 oo qof ay daawanayso habiyaa ku ahay. Aada mahadsantihiin dhammaantiinabo. Waxaa idinkugu mahad celiyo ma aqaani.